Dagaalkan reemiga waxa keenan kuu sheegaya nin runta laga hadlaa wacan. Eeg, Habar Yoonis iyo Muuse Bixi way isfahansan yihiin.
Waar.
Muuse Bixi iyo Habar Jecel way isfahansan yihiin.
Waay.
Habar Jecel iyo Muuse Bixi ma ogola inay Habar Yoonis kursiga ku fadhiisato. Habar Yoonisna ma ogola inay dagaalkan gasho, kursigay doonayaan. Muusena dagaalka kursiga ku dheeraysanaya iyo Habar Jeclaba. Habar Yoonis taasay diideentaa. Eeg, nimankana dagaalka joojin maayaan oo kursigay rabaan inuu Muuse kusii fadhiya, dheer Habar Yoonis ku fadhiisan. Sheekadu waa intaa.
Marka Habar Yoonis waxaa leedahay way fahamtay sheekadii dagaalkii.
Wefte haa, kursigay doonayaan, kursigiina dagaalka ma lagu dheeraysanaya. Say u gelayaan Habar Yoonis dagaalka markaa? Ma gelayaan dee.
Nimanka Habar Yoonis Dee buurta laga soo dejiyey, Habar Yoonis buurta laga soo dejiyey.
Intaa waa inaad gacali. Weligeed buurta laga dejiyay, dagaal geli maayaan iyagu. Waxay ugu gelayaan inaad argacaliye kursigan baa waxaa dagaalka loo qaadaya in kursigan lagu sii dheeraysto. Habar Yoonis kursigan baa u muuqda ay ku socdaan oo ay weligood ku fadhiisan. Ma fahantid? Habar Jeclana uma ogola kursiga, Muuse la rabtaa. Saddexdii madaxba way isfahansan yihiin, ma garanaysaa?
Marka Garxajisku iyagu maxaa meel dhexe taagan, may go'aan qaataan oo ninkan ay laba rogaanba Muuse Bixiyo maanta u jilicsan yahay? Maxaa?
Ma iyagu dagaal ma rabaan inay Somaliland eersato, way iska dhacasaaba, way arkaan. Sii ciirsa inay sii riixaan ma ogola iyagu.
Oo inaa hadda maxay la nool yihiin? Muuse waa fadhiyaa, waa Habar Awal, cid ka dhiman mayso. Waxa uu kursiga waa fadhiyaa, Salaamaan Gaalo Habar Jeclaana dubihiisibu dam buu haystaa isaga shidanaba shidan. Habar Awal waxa ku noqon mayso meesha, waxa ku baabay waa Habar Jeclo wey. Inna lillahi shalay waxa lagu 80 meelaha waa qaatay baa lagu yiri. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Meesha
Waxa ay ku dhimanayaan garan maayaan. War wallaahi billahi, war mee waa akhrisay baan naadir, anaa wallaahi ku yidhi. Qof wax ku dhimanaya aan garanayn, wax ka maqan aan garanayn, meel u socdo aan garanayn, iska soo ordaya kule dagaal baan gelaya. Xaggeed dagaalka in weji baa lagu galaa oo taarkid buu dagaal ku leeyahay. Inaad qof taarkid buu ku dagaalamaa iyo weji iyo ama waxa kaa ha kaa maqnaadeen. Ninkan ku riyooday ma maqashay madaxweyne ninka la yidhaaha muxuu ahaa kan Ethiopia haysta?
Abiy Axmed.
Abiy Axmed ayadii ku tiri waxaan ku riyooday adigoo noqday boqorka Ethiopia. Horta ma maqashay? Muuse Bixi wuxuu ku riyooday isagoo Laascaanood dib u qabsado 5 sano loogu daray.
Taas ma dhacaysay, taas weligeed dhici mayso.
Dee ma dhacasay, wax dhici karta. Riyadiisii buu doonaya inuu rumeeyo. Way iska waalan tahay arnadu marka ma jacaylkii qaboobayo.
Waxaan daawaday muuqaal aad duubtay maalintaynu joognay Belgiumka, Brussels, bishii saddexaad bay ahayd. Mudaharaadka waxaa xasuustaa tiri wallaahi waxaa dhici doonta maalin maalin hubkana la qaniibsado, maxaabiisaana laydin qabto. Hadalkii saa u dhigtay buu noqda, tabtaa u dhigtay buu noqda.
Waa wallaahi dee weliba wuu iska garanaya naadir, wallaahi oo billahi misan Muuse Bixi ku roy yaynan kugu dhicin maanta oo aan naf hayana taraan hayn, maalintii aan naf hayana taraan iyo taasoo kale kaaga dhicin Laascaanood. Wallaahi kun jeer baan ku yidhi, wallaahi way ku dhici doontaa baan ku yidhi. Maalintii aan tala hayana naf baan aan naf hayana taraan Maanta aan naf hayna taraan hayaa.
Tabar ma hayn.
War maanta hubkaaga iyo raggaaga iyo isku xidhan haystaa la bax intaan hob meesha balaaya kaaga dhicin. Wallaahi kun jeer baan ku yidhi, warooy ka joog. Waxaan waa wax iska qoran naadir, waxaan waa wax iska qoran.
Xaalku muxuu ku dhamaan karaa bay kula tahay aragtidaada? Maxay aragtida ku dhamaan kartaa kurtaa?
Dagaalkani wuxuu ku dhammaan karaa iyada oo ilaa inta deyrta qoyan tahay roobku da'ayo qacdaa la isku hayo. Maalinta xaggaa biyo cabaar xoolo noqdaan maanta wuu istaagaya, anaa kuuri, laakiin inta kaba qacdaa la isku hayo. Ninba taagti, nin walba waxaad qoftaad magaaladaad gubi karta gub, ninkaad qabsan karta qabso, gaarigaad qabsan karta qabso, intaad dili karta dil. Dee annagu in badan baan ku war istaayo istaayo diiday.
Arrinta maxaabiista ka waran? Maxaabiistu dadku aad bay uga cabanayaan, waxay maxaabiista nugu badatay bay leeyihin, jeel lama hayno.
Maya, anu ma jecel, anu raalli kamayo qof la soo qabtayoo miskiin oo ilbiiga in la dilo. Taas waa waxaad xinaad qofaad qabatay oo weliba social media laba anigu aan odhan lahaa qofka qabo social media ka tusin ku haree ninka.
Waka ha, absolutely.
Laakiin qofka aad social media soo dhigto ha ku saqajaamintaa, waa ceeb, waa ceeb.
Waa kugu raacsanaa. Maanta ka hadla waxaan yidhi qofka qaraska aday mas-uuliyadda ku saarantay, maxaad ba usoo kaxeenba?
Haa, inkastoo qof maxbuus oo la qabtay in la dilaa xaaraan khalad ay tahay, taas ma ficno.
War shalay waxay sameeyeen mataqaanaa? Laba wiil oo Dhulbahantaa intay googooyeen bay midisa u marayeen sa dumarka ciisaa lagu sii daayay. Samogid qaar baa xaniya xataa laga jaray, qaar baa xataa surka laga jaray. Wallahi wallahi xaqiiqa oo Dhulbaantoo la yaqaan. Haye, bal ka waran inana shalay war soo maxaabiista soo qabanayno, waxa weeye jeelka Laascaanood baan geni binaad. Bal gobonimada Ilaah baan ku dhashay fiiri, bal gobonimada inaadan isticmaalno Ilaah baan ku dhashay fiiri. Magaaladeennii oo la duqeeyey, ummaddeennii oo la laayay, 9 biloodba magaalada madaafiic lala dhacay. War Soomaalaay, war dhulkiinu ku laabta. Maya, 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 ma garat. Bal haddii 25-ka bisha aan og qabsan lahayn ka waran, oo Caynaba tegi lahayn ka waran, oo shacabkii dumarka lahayn lahaa, lama inan xumaan.
Ma shalay bay laba nin googooyeen?
Shalay bay laba nin gogoyeen oo xaqiiqi wey.
Oo maxaabiis ay qabteen?
Waa maxaabiista dagaalka markii ugu horreysay u dhacayba, laba nin oo dhalinyaro ayo OBS ka hayay, ma garata.
Iyagana maxaa laga qabta?
Iyaga waxaa laga hayaa sagaal baa laga hayaa.
Marna sideed baa mar sagaal, laakiin sagaal baan anigu laga sheega, sagaal baa oo weliba ku jiraan kuwii TikToka leef kasoo geli jiray, oran jiray qaranka loo baqi maayo, huwanta huwanta. Wallaahi doraad midaan daawanayay, Ilaahay baan ku saaka shalay baa laga soo diray midaan shalay TikTok ka daawanayay doraad. Ina lillahi wa inna saale haba jeclaana saale. Marka waa masiibo weyn runtii, aada u weyn. Waxyaabaha aan la yaabana waxa weeye dadka inaga soo horjeeda aan dagaalamanana wax xitaa caqli le oo waxa weeye dee dadku waa kala adkaadaan, waa la kala adkaadaa, waa caadi weeye.
Waa caadi, raggu wuu kala adkaadaniyo.
Ha, ceeb maaha. Waxa weye haddii maanta labadeena daris dillo, ama adaa iga adkaanaya ama anaa kaa adkaanaya, waana Waana hambaliyeeyaa.
Waa khasab, ha, waa khasab.
Laakiin wax caqli leh oo maskaxda waxa weye ti caqli geliyaan dhahan warniyo meeshan waxaa la isku leenaya waa la ogyahay dadka deegaanka wey absolute dadku waa isdhaleen, abtibaa laisu yahay, ayeeyaa laisu yahay, waxa weeye haddii ala kuuran yahay dee dadku waa family wey, waa qoys wey. Laakiin dee dagaalka waa ka dignay, waana ka dagaalka waa ka dignay, maanan jeclayn, laakiin waa wax laynagu kalifay weye. Midda kale deegaankeena dhulkeena hadda Buqdharkeen oo kale, dhifiqo Buqdharkeen sida laygu sheegay 4 kilomitir bay Yeyle ku jirtaa. 2013-kii baa la deegaameeyey. Caqligaaga ma sax baa in Buqdharkeen oo 2013-kii la deegaameeyey afar in waxa may maqlaysaa, may maqlaysaa?
Si fiican.
In Buqdharkeen oo 4 kilomitir u jirta Yeyle in la deegaameeyo ama laga yeelay inay deegaan noqoto, 4 kilomitir bu jirta, 4 kilomitir waa ha may guura maaba haadee deegaanka hore deegaanka Dhulbaanta weeye. Iska daa Buqdharkeyni, Baliciye meesha hadda ay ula baxeen Bali Cumar, Bali Cumar bay ula baxeen, ma ogtahay? Waa deegaan Dhulbaanta weeye. 2013-kii la degay. Waxaa weeye ilaa Habar Heshay ilaa Caynaba saas u taxan yihiin, waa dhul durugsi wey. Adigu you can imagine laba magaalo oo 4 kilomitir isu jirta se ku dhici kartaa, weliba dhul iyo deegaan aan lahayn. Marka maalinta dhaweyd wiig ka hor markii la qabtay Buqdharkeen, ismaday la soo hadleen Buurmadoy, waxay dhaheen meesha waxaan ka urursananaa dharkayga, alaabteeda waa ka laabananaa, biliis ciidamada dib uga saara. Ciidamada dib baa looga saaray, buurta Buqdharkeen baa la geeyey. Shalay iyadoo shir socdo oo Yeele la fadhiyo, meeshii laga filayay inay alaabtoodii maryahooda intay qaataan dib u laabtaan bay weerar soo qaateen oo soo qamaameenba. Taasaa keen dagaal, dagaal adag dhaco. Waxa weeye haddii la kuriyey maanta de waa la already maanta waa la burburiyey, cagta la mariyey Buqdharkeen maanta garoonka lala simo la burburiyey.
Magaaladii.
Magaala waa la burburiyey dhammaanteedba. Magaalo ma ahayn dee, afar waabood bay ahayd. Magaalo ma ahayn, waxay ahayd camp bay ahayd, camp. Adu waxaa ka dhisnaa saddex guri oo jiingada ah iyo guri yaroo dhagaxa. Waa daawatay, wixii baa cagta la mariyey. Dee waa iska ilaawa le, iska ilaawa, dhulkiina ku laabta.
Marka iyana waa ka tageen meeshii.
Kamay tegin, waa laga kaxeeyey. SSC baa ka kaxaysa. Ha, marka inagu nabadda waa jecel lahay, laakiin anu waxaan qabaa nabaddu waxay ku imaan kartaa marka darafka kaa soo horjeeda uu nabadda garan waayo, nabaddu macaanka ay leedahay ina dareemaan baan rabaa.
Ha, sax.
Ha, absolutely. Nimanku macaankay leedahay in la dareemo oo waxa weeye guri gubtay, guri gubtay kama naxo, ma garata? 9 bilood magaalada la duqeynayay, baafic lala dhacay oo abwaanadeedii lala dhacay oo waxa weeye haldoorkii lala dhacay oo ismadeedii lala dhacay oon xishoonan, war ka daaya, war ka daaya, oo Isaaqoo dhan ku faraxsanaayeen. Ilaah baan ku dhashay. Marka anyway xaaladdu meel fiican maraysaa. Saakana kolley wax dagaal oo dhacay ma jirto. Innaguna halkeenni baynu joognaa, ciidamadeennii iyagana hadda way soo urursanayaan, xogtooda dhan baa la hayaa. Dagaalkan waa daba dheeraanayaa, weji kale oo foolxun buu yeelanayaa. Dee Dhulbahantana waa u diyaar garow, diyaar buu yahay. Go-aanka waa isla qaatay, waa isla qaatay. Nabaddu maanta waxay ku imaanaysaa in kooxda inaga soo horjeeda macaankay nabaddu leedahay ma oga, mana dareensana, in la dareensiiyo. Maxaa lagu dareensiinaya? Magaalooyinka hadda ay dul fadhiyaan oo ay kasoo hanjabayaan intay la qabsado, iswarra laga qabto. Haye, marka magaalada lagaa qabsado, markaasaad aad meel kale qaxoonti ku noqotid, markaasaad leedahay nabaday, nabaday, ma garat? Maxaad kaloo ku talin lahayd dhifiqo adigu? Bal maxaa kaloo ku talin lahayd?
Kolley ninku inuu nabadda inuu qaraarka dhadhamiyaa wacan.
De ha, absolutely.
Wax kale ma jirto kale, si kale nabadda ku iman mayso.
Ha, inagu dee soo aragnay qaxoonti, soo aragnay magaalada.
La isku dayn waa war nabad baan ogolahay, isku dayn waa isla waashaniyo meesha isla olisho. Wallaahi adduunka isla ololo, wallaahi oo billaahi oo talaahi ninka laga awood bata hala jiiro, nina nin yuu ka naxin, saasaa wacan. Laakiin anigu reemigaasaan ka naxay, masaakiinta ah noloshoodii aan ka adkayn, haddana lasii dhibaya iyaga. Anu reemiga, anu reer magaalku haysta mariyuu saa ka hadhin, mariyuu iskaga hadhin saaq iyo Dhulbahantay reer magaalnimadooda, laakiin miyigaasaan ka naxay. Nimanka masaakiinta waa reemiyi, reemiyigu waa masaakiin waa waxa noloshooda.
Masaakiin, wallahi waan ogaa, wallahi waa masaakiin weeye.
Wallaahi Billahi tallahi, si marka loo eego waa wax dadka loo naxariista weeye, wax loo naxariista weeye reemiyigu. Laakiin daniba iimaanka waa kaa qaaday buu yidhi ninkii. Dee way ku kalifisay inaad dagaalantay inaade.
Ha.
Ha, may de, may, waa waajib. Hadda dagaalku muxuu oog ugu koobnaan waaye? Soo dagaal ma doonayaan Muuse Bixiso, dagaal ma doonayo. Hadhe, muxuu oog u imaan waaye? Oog baa lasku hor fadhiya, muxuu oog u imaan waaye? Ma rabo dee. Halkan Buqdharkayn iyo meesha la yidhaahdo, haddii Alla kuuron yahay, meygagal meesha u dhow iyo halkaasuu dagaal ka soo qaadaya. Waayo halkan ma rabo, reer miyigu rabaa inuu dagaal dhex dhigo, waana dhex dhigay, wuxuu ka faa'iidayaana jirin. Laakiin dadka deegaankeena soo xiga ee lasoo dhex marayo, ee aan nabadda garanayn, ee social media dadka ka caaya, ee af xumaa, ee waxba iska celin karin, ee markii dagaal dhacaba la qabsanayo, hubkooda la qaniimisanayo, maxaabiistooda nolol lagu qabanayo, ee af xuma aan daynayn, nabadda macaankeeda ha soo arkaan. Wallaahi, wallaahi, nabadda macaankeeda.